Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtana, halkan waa janalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka. Aan ku baahino wararka la xiriira arrimaha Soomaaliya iyo adduunyada inteeda kale, dhacdooyinka ugu waaweyn ee ka jira maalinlaha ah. Maanta oo Sabti ana 22-ka bisha February 2020, dhacdooyinka ugu waaweyn ee ka jira Soomaaliyana waxaa ka mid ah xog culus oo ku saabsan Kenya oo tallaabo degdega ka qaadaysa wasiir Janan iyo ciidankiisa ku sugan magaalada Mandheera. Warbixin ayaan kaga hayaa xaaladda Mandheera. Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaan Cosoble si cajiiba kaga hadlay safarka la hadlahayay madaxweyne Farmaajo inuu ku tegi karo Hargeysa, maxay ka yidhaahdeen? Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo wadahadallo kula jira Xaaf iyo Ahlusunna iyo wadahadalladaas halka ay marayaan. Madaxweyne Farmaajo ma marin doonaa Janaal Bariise wadada uu mariyay Janaal Cabdalla Cabdalla? Warbixin ayaan kaga hayaa. Safiirka Soomaaliya ee Suudaan iyo ku-xigeenkiisa oo ku dhex dagaalamay gudaha safaaradda iyo dowladda oo labaduba ugu yeertay Muqdisho. Ciidamada dowladdan waxay galeen deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, halkaasna waxay ku dileen xubno muhiim ah. Qoorqoorse waxuu kulan la qaatay guddiga doorashooyinka. Qodobadaasi kuba kale ayaa qayb ka noqon doona wararkeena maanta oo Sabti aad ku daawo doontaan janaalkeena. Ka mid noqo saaxiibada sida joogtada ugu xiran, subscribe inoo dheh saaxiib, gambaleelkaasna taabo si uu kaga saaciido muuqaaladan iyo warbixinadiina in ay kusoo gaaraan. Kumahadsanid haddii aad tahayna daawade hore nagu tixinaa ama nala socday. Aan gudagalo hordhaca sheekada, faahfaahinta warkaas oo dhammaystiran saaxiibyaal. Dowladda Kenya ayaa tallaabo deg dega sheegtay inay ka qaadi doonto wasiir Janan iyo ciidankiisa ku sugan magaalada Mandheera ee xadka wadanka Soomaaliya ee Kenya kala qaybiya. Dowladda Kenya ayaa ka fiirsanaysa qaabka ay ula dhaqmi lahaday wasiirka amniga ee maamulkaasi Jubbaland Masar Janan iyo ciidamo hogaamiye oo fariisan ka sameysay deegaano ka tirsan magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Cabashadan cabasho laga gudbay wasiir Janan iyo ciidankiisa ayaa gaartay madaxda ugu sarreysa wadankaasi Kenya oo qeyb ka ah wasiirka amniga gudaha wadankaasi Kenya, waxaana wararku ay sheegaya in Kenya ay ka fikirayso qaabka ay u wajihi lahaday amuurahan ka jira magaalada Mandheera. Warqad cabasho ah oo ka timid maamulka magaalada Mandheera ayaa gaartay wasiirka amniga ee wadankaasi Kenya, taasoo walaac loogu muujiyay xaaladda amni ee deegaanada fariisimaha ay ka sameyseen ciidamo ka tirsan kuwa wasiirka amniga Jubbaland, kuwaasoo kasoo cararay qeybo kamid a gobolka Gedo kadib markii halkaas ciidanka dowladda Soomaaliya ay la wareegeen. Wararka qaar aan helin ayaa sheegaya in dowladda Kenya ay maalmahanba waa maalmaha soo socda ay doonaysa inay qaado tallaabooyin deg deg oo ka dhana ciidanka wasiir Janan ee ku sugan xadka kala qaybiyaha Soomaaliya ee Kenya, gaar ahaan magaalada Mandheera. Dowladda Kenya ayaa la rumaysan yahay in ay ka gaabisay ciidanka Jubbaland oo doonaya in ay dagaal ku qaadaan gobolkaasi Gado, gaar ahaan degmooyinka ay ka qabsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana warar soo baxay ay sheegaya in ay wasiir Janan iyo weliba xubnihiisa ay doonayaan in taageero military iyo mid farsamoba ay ka helaan dowladda Kenya si ay ula dagaalamaan dowladda Soomaaliya. Wararka ciidanka intaanan ka bixinay ee militariga Soomaaliyana, waxay dagaal ku galeen deegaano Al-Shabaab ay maamulayeen, isla halkaas waxay ku dileen laba xubnood oo muhiima oo kamid ah ururka Al-Shabaab. Faahfaahiino dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgal qorshaysnaa oo saaki ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOMba ay ka sameeyeen magaalooyinka Afgoye iyo Balcad oo ka wada tirsan gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in ciidanku ay gudaha u galeen deegaanka la yihahda Dani oo la sheegay inay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karaya janaalkiina Xulashada u sheegay in la maqlayay rasaas culus oo teelteel ah, islamarkaana xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan. Sidoo kale wararka waxay inta ay ku darayeen in howlgalkan lagu dilay laba xubnood oo kamid ah ururka Al-Shabaab, kuwaasoo ku sugnaa bar control oo ay lacago ku qaadi jireen. Sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya waxa uu dhankooda uu la hadlay warbaahinta dhankooda waxa uu sheegay inay jiraan khasaaro soo gaartay ciidanka militariga, laakiin waxa uu sheegay inay aada u yartahay marka loo eego khasaaraha ay gaarsiiyeen dagaalmayaasha dagaalyahanada Al-Shabaab. Inta badan se dagaalada ka dhaca gobolada dalka ayaa badisa mas-uuliyaddooda waxaa sheegta ururka Al-Shabaab. Mana jirto ilaa hadda war kasoo baxa Al-Shabaab ku saabsan howlgalkan militariga ay ka sameeyeen magaalooyinka Afgoye iyo Balcad oo ka wada tirsan Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Cosoble intuba si cajiib ayay kaga hadleen safarkii la hadalhayay madaxweyne Farmaajo ee Hargeysa. Aan eego sheekadan oo mid xiiso badan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo weliba siyaasiyiin kale ayaa ka hadlay qorshaha safarka madaxweynaha, kuwaasoo qaybka madasha xisbiyada qaran oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa si guud u faahfaahiyay arrimaha siyaasadeed ee dalka ama xaaladda siyaasadeed ee xilligan dalka uu marayo. Ugu horeyn, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaliilay sida dowladda federaalka, gaar ahaan hogaamiye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu wajahayo wadahadalada iyo weliba soo xarigelinta.
Walaalaha gobolada waqooyi. Sida uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu sheegay in khilaafka ka dhexeeya gobolada koonfureed iyo waqooyi ee Soomaaliya ay soo taagneed muddo 30 sana aysan maanta suurtagal ahayn in madaxweyne Farmaajo oo in diyaarad uu ku wado Abiy Axmed uu ka dejiyo wadanka ama magaalada Hargeysa, taasina ay tahay mid sii kicin karta, ayuu yidhi, xaaladii jirtay. Somaliland arrinteedu waxay soo jiitamaysay muddo 30 sana. Dadka waa weli waxay muujinayaan tabasho, waxbaa la gaaray, dadku dhibaato iyo tabanayaan. Ma ahan habka uu madaxweynuhu u wajahayo, laakiin waxa uu sheegay in la taliyayaasha madaxweynaha ay aad kaga qaldeen hanaanka talada iyo weliba wajahidda arrinta Somaliland, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay qorshaha safarka madaxweyne Farmaajo ee Hargeysa. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarkeeda Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in marka hore ay habbooneed in Somaliland lala galo wadahadallo si loo xaliyo tabashadooda, mustaqbalka arrintaana laga fikiro, maadaama uu sheegay in aysan suurtagal in dowladaha dariska arrintan loo adeegsado. Shariif Sheekh Axmed ayaa su-aal ka keenay qaabka madaxweyne Farmaajo uu ku aaminayo qadiyadda ama habka uu markaan uu ku wajahayo qadiyadda Somaliland. Ma ahan wax aan aniga aamini karno, ma ahan wax suurtagal ah in Abiy Axmed iyo shakhsiyaad gale madaxweynuhu u adeegsado wajahida qadiyadda Somaliland, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu Shariif uu sheegay in xilligan la joogo in wadahadal wax walba lagu xaliyo, maadaama shacabka gobolada waqooyi yihiin dad dhibaato badan tabanaya oo la duqeeyey, tacadiyo badana loo geystay. Dhinaca kale Shariif Sheekh Axmed ayaa arrintaas dhexgalka Geeska Afrika ku dhaliilay dowladda hal arrin, taas oo ah in gudaha dalka aan waxba laga qaban, laakiin dowladdu sheegay in ahmiyad gaar ay siinayso arrimaha Bariga Afrika iyo Geeska Afrika. Arrinta isdhexgalka dalalka dariska ah ee Soomaaliya ma ahan wax hadda naqusaya anaga, waxaan u baahannahay wadankan in la xasiliyo. Dowladda gudaha ayaa shaqo badan u taala. Tusaale waxa uu soo qaatay dagaalka maamul goboleedyada ay kula jirto Shabaab oo qabyo ah. Waxuuna sheegay in dowladdu xilkaasi fursad u helna macaamilka ama in saaxiibtinimo ay la sameyso wadamada dariska. Dhanka kale xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble waxa uu kamid yahay xubnaha xildhibaanada federaalka Soomaaliya, sidoo kale waxa uu qayb ka yahay xubnaha madasha xisbiyada qaran. Waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo wadanka ku hogaaminaya xaalada murugaha, isagoo quus ka muujiyey doorashada wadanka ka dhici karta. Cosoble waxa uu soo dhaweeyey in madaxweynuhu saxiixay sharciga doorashooyinka qaranka, laakiin wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in xukuumadda hogaamiyey madaxweyne Farmaajo ay u muuqato mid doonaysa in waqti kaloo dheeraad ay ku darto, isagoo sheegay in qorshaha laga leeyahay ay tahay sidii ay dowladda u dhihi leeday doorasho qof codowan qabo weynay ee hal sano dheeraad ahaan lagu daro. Qodobada kale intaa ka baxsan haddii aan eegnase, waxaa qeybka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa markaan aan ogaanay in wadahadal uu kula jiro Xaafi Sheekh Shaakir, waa Sheekh Shaakir hogaamiyaha Ahlusunna, si ugu qanciyo ka qaybgalka munaasabadda. Madaxweynaha Galmudug garabka dowladda federaalka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bilaabay dadaalo uu ku xalinayo khilaafka iyo weliba madaxweynayaasha tirada badan ee ka jira Galmudug, Xaaf iyo weliba Sheekh Shaakir. Wararka ayaa sheegaya in magaalada Dhuusamareeb ay iminka ka soconayso kulamo dadaalo ku aadan arrintaasi si xal waara loogu gaari lahaa xiisada Ahlu Sunna ee Galmudug, Qoorqoor iyo weliba Ahlu Sunna iyo Xaaf oo qudhiisa meel gaara fadhiya. Qorshaha wadahadalka labada maamul ee ka dhisan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo waxaa qayb ka ah odayaasha dhaqanka iyo hogaanada ururada bulshada rayidka Galmudug, kuwaas uu istaagay in guud ahaanba hadda la mideeyo Galmudug lagana soo saaro maamul ay dadku u wada dhan yihiin. Axmed Shire Falagle oo la hadlay warbaahinta magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in madaxweyne Qoorqoor uu markan uu ku wajahan yahay sida xal siyaasadeed ugu keeni lahaa arrintan. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay in Qoorqoor uu ku khasban yahay inuu la heshiiyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo weliba Sheekh Shaakir, maadaama uu sheegay in bisha soo socota la qabanayo munaasabadda xafladda caleemasaarka, ayna qasabtahay in hogaamiyaashaasi ay kasoo dhex muuqdaan. Wasiirka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey khilaafka iyo in lasoo afjaro, asagoo sheegay in madaxweynuhuna dadaal badan uu ku bixinaya arrintan iyo weliba sidii loo soo afjari lahaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maalmihii dambe dadaalo xoogan ugu jiray sidii awoodda maamulkiisa ugu fidi lahaa Galmudug. Haddaba dhanka kale daawadayaal, wararka Qoorqoor intaanan ka bixin, isla Dhuuso Mareeb ayuu kula kulmay qaar ka mid a guddiga doorashooyinka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay kusoo dhaweeyey madaxtooyada kulan la qaatay guddiga doorashooyinka qaranka oo horkacisa gudoomiyaha guddigaasi Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey.
Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cali Daahir Ciid. Ugu horreynse madaxweyne Qoorqoor oo madasha kula hadlay xubnahan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa ku ammaanay howlaha wacyigelinta bulshada ay ka wadaan deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimaha ku aadan doorashooyinka heer federaal ee la filayo in la qabto sanadka soo socda 2021. Xaliimo Yarey ayaa ugu mahad celisay hogaanka Galmudug iyo shacabka maamulkaasba sidii ay gacan kaga siinayaan guddiga doorashooyinka qabsamida doorasho loo dhan yahay. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii Galmudug 2021 ay ugu qaban lahaayeen doorasho ay u wada dhanyihiin marka loo eego dadka reer Galmudug. Qabaha dambe wararkan ayaa soo gaarnay, laba ka mid a warbixinadeena ayaa inoo haray. Dowladda Soomaaliya waxay Muqdisho ugu yeertay safiirka iyo safiir ku-xigeenka Suudaan, kuwaas oo gudaha safaaradda isku dhex fiiray. Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa Muqdisho waxaa loogu yeeray safiirka wadanka Suudaan ee u fadhiya Soomaaliya Maxamed Isaaq Ibraahim iyo weliba la taliyihiisa koowaad ee safaaraddaasi Cismaan Axmed Maxamed, kuwaasoo ku dhex dagaalamay gudaha safaaradda. Qoraal ka soo baxay wasaaradda waxaa lagu yidhi: iyadoo la tix raacaya arrimaha aan kor kusoo xusnay ee naga soo gaaray safaaradda, waxaan u yeernay mas-uuliyiinta ee ku dhex dagaalamay safaaradda ee danjiraha iyo weliba la taliyihiisa in si deg deg ah Muqdisho ay kusoo gaaraan muddo 4 maalmooda, laga bilaabo 21-ka shalay oo Jimcaha aheeday ilaa 25-ka isla bishan February aan ku guda jirno, in muddadaas ay kusoo gaaraan magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa si xushmad leh uga codsanaynaa dhammaanba xubnahan inay yimaadaan magaalada Muqdisho, qeybna ay ka naqdaan si loo xaliyo arrintan. Janaalkeena xulashada ayaa ogaaday in dagaalka gacanka hadalka u dhexeeyo safiirka Maxamed Isaaq iyo weliba la taliyihiisa koowaad Cismaan Axmed oo loo yaqaan Cismaan Dheere, kaas oo dagaalkan u dhacay 20-kii bishan. Wararka ayaa sheegaya in safiirka iyo weliba la taliyihiisa koowaad maalmo ka hor uu soo dhexgalay khilaafkan, taasoo keentay in safaaraddu shaqadeeda ay habsaanto. Qoraalka safaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxaa lagu sheegay inta danjiraha ka maqan yahay safaaradda iyo weliba ku-xigeenkiisa ay shaqada la wareegi doona kaaliyaha safaaradda. Ugu dambeysa warbixintana ugu dambeysa ayaanu kusoo gabagabeyn doonaa: madaxweyne Farmaajo ma marin doonaa wadaduu mari, ma marin doona Janaal Bariise wadaduu mari Janaal Cabdalla Cabdalla, ku-xigeenkii hore hay-adda NISA oo shaqada laga ruqsiyey. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu qalqaalgelinayaa in darajooyinka ciidan uu ka qaado Jenaraal Maxamed Cali Bariise oo 20-kii bishan shaqada iska casilay xilka taliyaha, waa taliya ku-xigeenka militariga. Ka hor inta aanu iscasilaadiisa la shaacin lana soo bandhigin ayaa warqad ku taariikhsanay 18-kii bishii February waxaa loo gudbiyey madaxweynaha, isagoo taliyuhu xilligaasi ku sheegay in xilka talinimo iska casilay Jenaraal Bariise kadib markii uu sheegay in xaaladda ciidan ee ka jirta dalka waxba laga qaban karin iyo weliba faragelin uu sheegay iyo wada shaqeyn xumo hogaanka ciidanka. Hase yeeshee Jenaraal Bariise ayaa sheegay in ay layaab ku noqotay in isagoo iska casilay xilka 18-kii bishii February laga faafiyo been abuur oo uu sheegay in xilka taliyaha laga qaaday, taasoo bogga Villa Soomaaliya, Twitterka Villa Soomaaliya lagu baahiyey 21-kii bishan. Si kastaba haatee xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa hadda sheegaya in suurtagal ay tahay in madaxweyne Farmaajo uu darajooyinka ciidan uu ka xayuubay Jenaraal Bariise, maadaama uu u dulqaadan waayey faragelinta madaxweynuhu ku hayo ciidanka iyo weliba saraakiisha ciidanka aysan u madax banaaneyn howsha shaqada ciidanka. Madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya in dhammaanba darajooyinka ciidan uu ka ruqseeyo, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi, Jenaraal Bariise oo shaqadu iskaga tegay. Madaxweynaha ayaa lagu qalqaalgelinayaa in Jenaraal Bariise uu ka reebo dhammaanba darajooyinka ciidan sida Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo kale oo darajadii ciidan ee NISA laga xayiibiyey. Mana ahan wax suurtagala haddii sarkaalku ka aragti duwnaado inaad awoodda madaxweynenimo aada u adeegsato adigoo ka xayuubinaya darajooyinka ciidan, ayuu yidhi. Sarkaal ka tirsan Villa Soomaaliya oo aan wax ka weydiin arrintan waxa uu sheegay in qorshe noocaasa hadduu ka soconayo madaxtooyada, ayna suurtagal tahay in maalmaha soo socda madaxweynuhu soo saaro wareegto kaleo darajada ciidan looga xayuubinayo Jenaraal Bariise. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa 10-kii Oktoobar 2019 waxa uu darajada sareeya guutay u dalacsiyey Maxamed Cali Bariise oo xilkan u magacaabay taliya ku-xigeenka, inkastoo 18-kii bishan asagoo xilkan uu iska casilay. Warbixintan ayaa ugu dambeysay saaxiibayaal wararkii maanta aad ka daawanaysan janaalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka. Halka ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Wixii wararaha ay kusoo kordhaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo weliba warbixino kale oo caalamka ku saabsan isla wararkan iyo muuqaaladana xiga ee dambe ayaad ku daawo doontaan. Muuqaalkiina maanta, saaxiib yaal, waa nageytaasi, nabadgelyo.